Halkani waa kaamka Gudgoon. Waxa uu ka mid yahay kaamamka ku yaala Beledweyne. Waxaa kusoo barakacay muddooyinkii u dambeeyey boqolaal ka mid ah dadkii kasoo barakacay dagaaladii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay tuulooyinka Bukure, Qabno iyo Teedaan iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dadkan oo noloshooda ay aada u liidato ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Faadumo Abshir Dhoore, iyadoona sheegtay in dadka ku dhaqan kaamka ay u baahan yihiin musqulo iyo daawooyin caafimaad.
Waxaa weeyaan kaamkan aad iyo aad u bahdilan yahay, dadkiisana qaxooti 70 qoys ah ayaa ku nool. Inta horta hor degneed ka soo guurtay Baanyaaley iyo Bukuro. Haddana waxaan umalaynayaa raashin in loo qaaday Bukuro iyo Baanyaale. Dadkiina qax kusoo laabtay, kusoo baxay oo ayagoo cararayo filqahooyiga daadaan filqahoodii iyo adduunkooda anagahan hayno hadda hayno. Waayo nin cararay iyo nin jaq galay waaye. Ninkii ilmaha ka soo qaatay, ilmaha ka soo xaabsaday, gaarigiisiina laga bilaqaystay, halkaana Doongaduud ku nool. Haddii indhihiina ay arkayaan ilmaha hoyooyinka bahdilan, duqowda cuuryaanka, ilmaha cuuryaanta ah laga soo xmarsay Baanyaar iyo Bukure. Maalin waxaa noo imaaday wafti ka imaaday meelahaas oo UN kala dhahaye. Teedaan waa ku daray, Bukura ku daray, Heesa ku daray. Waxaan ilaabay malahan. Indhihiina waa hayaan maanta dadka weynaha kasoo qaxay, kasoo barakacay meelaha ay haysteen Al-Shabaab laga xoreeyey. Marka kaamkaanu culays weyn ayaa hayo, si saa'idana u hayaa.
Intaasi kadib dadkii kusoo barakacay kaamka ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in gargaar ay la soo gaaraan.
Annaga dad ka soo barakacay Bukuro iyo Beenyaaley iyo maxay ahayd Teedaan inta ka dhex ilaa Hees aan ahayn. Awalba xoolo dhaqataan ahayn, beledka ma aad aqoon. Xoolaha caanahooda iyo carunkoodaan cunaynay, waa soo hayaanay. Wax samafalka waxaan ka filanaynaa dal iyo dibad wixii jooga inayna taakuleeyaan. Doongaduud, kaamka Doongaduud aan xaadir ku nahan kusoo habaraqnay. Ilaaha mahadle, qowsba qowsba ma aragtay wax yaro un baraka barakaa, wixiina wax waa nagu tari waayeen, meel laga shaqeeya male. Waxaan ka codsanaynaa inay gacantana qabtaan dal iyo dibad wixii jooga. Biyo male, daawo male, waxbarasho male, masquul male, hooy male, xafar ah indhaha naga dilay.
Cirna waa kan.
Cirna waa kan. Baad iyo biyo waxaan haysana male. Daawo la'aan, hergabka ma heshid, shubanka ma heshid, ilaaha ma daawo male, koolbada ilmaha diifka ka wada yaacaayo. Alxamdulilaahi, dugeysiga meeshaas cidlada ahaan joogna, bac male, la hoos male, male wax dugaal male. Waxaan ka codsanaynaa samafalka inayna gacan qabtaan.
Dadka haddii Alla kuurooya soo barakacayaan nahay. Waxaan ka soo barakacnay meesha u xaqayso Bukuro, Meeracad iyo Bukuro, haddii Alla Baanyaaley, Teedaan, Inabaal, intaas baa ku kulansan tahay Doongaduud. Halkaasaan haddii Alla kuu roon yahay ilmaha soo dhoobnay. Baahi way jirtaa, aad waa jirtaa. Haddii Alla kuura masquulo ma jiraan, biyo way yar yihiin, baadka sidoo kale. Haddii Alla idmo, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in wixii maaragtay bini'aadan oo islaamu ay wax noo qabtaan, wixii wax noo qaban karo in wax noo qabtaan ayaan adduunka ka codsanaynaa. Codsigaas kabacdi, hadda meeshii nimankii nabadiidka ay wadankii waa laga bixiyey, alxamdulilah. Haddii Alla kuuro shacab iyo haddii Alla kuuro yahay dowladda oo isla socda ayaa naga bixiyey. Haddeerna inaan haddeer aan si fudud ugu noqono diyaar uma nihin.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.